Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkan waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada ta London. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi, oo ah barnaamij khaasatan bisha barakaysan ee Ramadaanka inta loo guda jiro aynu hawada ku jirno 5 maalmood oo ka mid a maalmaha toddobaadka. Caawan ay tahay maalintii saddexaad ama barnaamijkeenii saddexaad inta loo guda jiro bishan barakaysan ee Ramadaanka, iyadoo hawadeenu ku jiri doona haddii ay beedmo maalmaha Sabtida, Axadda, Isniinta, Talaadada, Arbacada aynu hawada ku kala maqannahay oo keliya maalmaha Khamiistii, Jimcaha haddii ay beedmo, iyadoo barnaamijkuna hawadu soo galo saacadahan oo kale 4:30 magaalada ta London, guud ahaan Geeska Afrikana u tahay 6:30 amase loo yaqaano 12:30, waa waqtiga Afurka. Oonu leenahay daawadayaasheena ku sugan Geeska Afrika meel walbaad ka joogtiin, afur wanaagsan, sidoo kale Ramadaan wanaagsan. Waa qayb kale oo xiise leh, su-aalo kala gedisan oo saameynaya guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyonu caawin kugeena barnaamijkeena. Balse intaanan u gudbin, iyadoona ogahay Facebook iyo emailka iyo Twitterka fariimo kala gedisan inaad noogu soo dirteen barnaamijyadeenii tagay, caawana aan rajaynayno inaad nagala qayb qaadataan haddii ay beedmo. Aan ku hormaro shirkadda barnaamijkeena fuudaysay, si guud iyo si gaar ahaaneed mahadi ha ka gaartee, waa Hormuud Telecom.
Shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom waxa ay idiin keentay adeegga Dhigaal. Dhigaal waa dhigo oo ku dheefso. Si aad u furato adeegga Dhigaal, garaac *128#. Furo Dhigaal oo dhibco ku hel isticmaalka ku hadalkaaga. Garaac lambar 2 si aad u ogaato haraaga dhibcahaaga. Garaac lambar 3 oo sarrifo dhibcahaaga. Si aad u sarrifato, lambar 1 ka dhigo daqiiqado, lambar 2 u bedelo fariin qoraaleed, lambar 3 ka dhigo adeegga internetka, lambar 4 u isticmaal airtime oo u bedela kaarka ku hadalka, lambar 5 u bedelo hadiyado qaali oo ay ka mid yihiin DSL-ka internetka, laptop, mobaylo iyo weliba hadiyado kale oo qaali ah oo indhuhu ay ku doogsadaan. Hormuud Telecom. Wixii intaasi dheer kala xiriir taleefanada shaashadda ku qoran, 141 ama 142 ama.
Aad iyo aad u mahadsan yihiin. Kuwaas waa shirkadda Hormuud Telecom oo barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi, qaas ahaan qaybtiisa bisha barakeysan ee Ramadaanka, si guud iyo si gaar ahaaneed u fuudeeyey. Waanu leenahay way ku mahadsan yihiin. Qaybaha dhexe inta dambena haddii bed waanu jecelnahay su-aalihii kala gedisan barnaamijkeena kusoo qaadano, iyadoo toddobaadyadan keliya labadii maalmood ugu dambeysa barnaamijka intuu hawada ku jiray qaybtiisa bishaan barakeysan ee Ramadaanka aynu inkaga hayno muuqaalo iyo weliba aan iraahdee fariimihii fikrado kala gedisan oo ka yimid daawadayaasha meelo kala gedisan oo ay ka joogaan gudihii dalka. In badan oo kamid ayaa qadadka soo buuxiya saacado ka hor barnaamijka intuusan bilaaban, oo qadadkaasi run ahaantii dulqaad uu ku jiro qadka ugu jiray, oona kaga mahad celinayno, oona rajaynayno iyagana inay nasiib u helaan barnaamijkeena nagala qayb qaataan haddii ay biidmo. Daawadaha ugu horreeya barnaamijkeena caawa nasiib ku yeeshay aan jeclaha bal markaana in aynu fursadda aynu siino haddii ay biidmo qadka ugu horreeya iyo barnaamijkeenii saddexaad ee caawa qaybtiisa bisha barakaysan ee Ramadaanka. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaal.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaa joogtid.
Maxamed Xaaji Cabdi, waxaan joogaa degmada Cabdicasiis.
Maxamed oo jooga degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Sidee lagu yahay degmada Cabdicasiis, Maxamed?
Waa lagu fiican yahay, walaal.
Waan kaaga mahad celinaya sida wanaagsan barnaamijka nagala qayb qaadanaysa, weliba aad sugaysay inaad barnaamijka aad qadku kuu suurtagalo, balse waxaa iga codsaya inaad ka fogaatid TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysid si codkaaga oo faseexa aynu u maqalno, isla markaana inoogu suurta gasho haddii ay beydmo inaynu su-aalaha ku weydiino aad nasiib ku yeelatay.
Okay walaal.
Waad mahadsan tahay. Daawadayaasha kale qadadka ku jiran aynu ka codsanayno haddii qadku ku suurtagalo fadlan ka faa'iidayso fursadaada, oo ay run ahaantii kumanaan kun oo daawadayaasha ay qadadka ku jiraan. Waxaynu ka codsanaynaa haddii qadkaa soo gashay inaad ka fogaatid TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysid. Su-aasheena ugu horreysa barnaamijkeena caawa ee Maxamed uu nasiib ku yeeshay ayaa waxay tahay: waxaad sheegtaa, Maxamed, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii fardowsana Allaha ka waraabiye, halkee ayuu ku geeriyooday ama magaca waddanka uu ku geeriyooday fanaanka caanka ah ee Soomaaliyeed Maxamed Suleymaan Tubeec? Waxaad sheegaysaa magaca dalka uu ku geeriyooday, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii fardowsana Allaha ka waraabiye, fanaankii codka macaanaa Maxamed Suleymaan Tubeec. Waddanka uu ku geeriyooday waa waddankee?
Jarmalka.
Maxamed oo jooga degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, su-aashii ugu horreysay inuu weydiinay waa uu saxay. Halkaana waxa uu ku leeyahay $50, oo su-aal weliba ay tahay $50. Maxamed, waad mahadsan tahay. Su-aashii ugu horreysay inuu ku weydiinay waa saxday. Taa macnaheedu waxay tahay laba su-aal oo kale haddaad sii wadatid waxaad oo weliba aad saxdid, waxaa yeelan doontaa fursadda inaad barnaamijka sii wadatid in kale. Su-aashaada labaad ayaan jecelahay inaanu gudbo. Daawadayaasha, waa siduu sheegay Maxamed. Daawadayaasha qalinkii waraaquu soo gaaliin. Maxamed Suleymaan Tubeec, Ilaahay u naxariisto, jannadii fardowsan Allaha ka waraabiye, ahaa boqorkii codka xagga fankii suugaanta Soomaalidana ka mid ahaa dadkii ugu caansanaa. Maxamed Suleymaan Tubeec wuxuu ku geeriyooday wadanka Jarmalka, waa siduu sheegay Maxamed. Su-aasha xigta ayaan jecela bal markaana aanu gudbo oo aan filayo Maxamed diyaar inuu yahay. Maxamed, diyaar aad tahan filaya su-aashaada xigta?
Waxaad sheegtaa degmada Qansax Dheere gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya. Maxamed, waxaad sheegtaa degmada Qansax Dheere gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya.
Gobolka Mudug.
Gobolka?
Mudug.
Mudug.
Haa.
Waad mahadsan tahay Maxamed oo jooga degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Su-aashiisii kuwaad wuu saxay, balse aan ka xumay su-aashii labaad waa uu hareer maray. Maxamed, waad mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayna dadaalka wanaagsan iyo inta badana qadka ku jirta barnaamijka sugaysay. Sidaas ayaanu ku leenahay afur wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Waan ka xunnahay su-aashii labaad maadan saxin. Daawadayaasha kale ee qadadka ku jira in badanna iyagu dul qaadanaya ayaan jeclahay bal markaana inaan u gudbo qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Abo, waxaan joogaa degmada Lafoole, gaar ahaan xaafadda Ceelasha Biyaha. Magaceena waxaa la Najiib Cabdikariin Xirsi.
Najiib oo jooga deegaanka Lafoole ayaan u fahmay inaad tiri.
Haa, deegaanka Lafoole, gaar ahaan xaafadda Ceelasha Biyaha.
Soo dhawow, sidee lagu yahay deegaanka Lafoole, khaasatan dhinaca ka joogtid?
Waa lagu fiican yahay, alxamdulilah, waa lagu leeyahay, wax dhiba ma qabo.
Waayahay Najiib, xagga su-aalahan jecelaha inaan u galo oo daawadayaal badan aynu fursadda siino. Su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya, haddaa qaladidhima laha, haddaa saxdina wax dhibca ku heli maysid. Su-aashuna waxay tahay, waxaa sheegtaa degmada Qansax Dheere gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya. Waxaad sheegaysaa degmada Qansax Dheere gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya.
Waa Jubbada Hoose.
Dadaal wanaagsan, qadkiina ugu jir maadaama ayd mid ka faa'iidaysi ah. Haddaad si xilad dhibco kumaada hesheen, haddaad qaladidna waa nala joogi kartaa. Waad hareer martay Najiib, laakiin qadka ku jir. Daawadayaasha qalinkii waraaquu isku agaaleen. Degmada Qansax Dheere waxay ka mid tahay degmooyinka hoos yimaada gobolka Baay. Degmada Qansax Dheere waxay hoos timaadaa gobolka Baay. Najiib ayaan jecelahay inaan dib ugu laabto oo jooga deegaanka Lafoole. Najiib, waa nala joogtaan filaya.
Haa walaal.
Waaya, waxaad sheegtaa sanadkii ay dowladda Maraykanka iyo xulafadiisu ay weerarka ku qaadeen dalka Ciraaq oo ay awoodda kaga tuureen madaxweynihii ka talinaya waddankaas, Saddam Xuseen. Sanadkaasi sanadkee ayuu ahaa? Haddaan su-aasha kuugu celiyo, waxaad sheegtaa sanadkii ay dowladda Maraykanka iyo xulufadii ay hogaaminaysay ay weerarka ku qaadeen waddanka Ciraaq oo ay awoodda ka tuureen madaxweynihii ka talinaya dalka Ciraaq, Saddam Xuseen. Sanadku sanadkee ayuu ahaa? Ma wuxuu ahaa 2000? Ma wuxuu ahaa 2001-dii? Ma wuxuu ahaa 2002-dii? Mise wuxuu ahaa sanadkii 2003-dii?
2001-dii.
2001-dii ayuu yidhi Najiib oo jooga deegaanka Lafoole. Aad buu umahadsan yahay. Su-aasheenu weydiinay waan ka xumahay, wuu hareer maray. Waxaanu leenahay afar wanaagsan adigii daawadayaasheena kale ee ku sugan deegaanka Lafoole. Wuuna mahadsan yahay dulqaadku muujiyay inuu qadka ku jiro saacadihii ugu dambeeyey. Qadka kale ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa oo aan jeclaha run ahaantii in badan oo ka mid a daawadayaasha inaanu fursad siino ayaan jeclaha bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Magacayga waa Liibaan Xasan, waxaa jooga degmada Liibaan.
Liibaan ayaa lagu yidhahdaa. Codkaaga run ahaantii aad u liita. Liibaan, xaggee joogta adoo raalliya?
Degmada Liibaan joogaa.
Degmada Heliwaa.
Ah.
Waa yahay, degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir ayuu joogaa Liibaan. Waxaan run ahaantii codkaaga aad buu liitaa. Waxaan kaa codsanaya haddii macquulgal kuu tahay inaad tagtid meelowna codkaaga si fiican aynu u maqli karno. Xaggii su-aalaha ayaan jecelahay inaan u gudbo. Su-aasha waa mid ka faa'iidaysi, haddaa qalada dhima laha, haddaa saxdina wax dhibcaha ku heli maysid. Su-aashuna waxay tahay, waxaad sheegtaa sanadkii ay dowladda Maraykanka iyo xulafada ay hogaaminayso ay weerarka ku qaadeen waddanka Ciraaq oo ay talada waddankaas ka tuureen madaxweynihii ka talinaya Ciraaq, Allah u naxariistee, madaxweyne Saddam Xuseen. Haddaba sanadkii laga tuuray talada ama weerarka lagu qaaday Ciraaq ma wuxuu ahaa sanadkii 2000, 2001-dii, 2002-dii mise 2003-dii? Waxaa lii sheegaya daawadahaas inuu ka go'ay, maadaama ay ka faa'iidaysahay daawadayaasha waynu uga faa'iidaynaynaa. Daawadihii isagu ka faa'iidaysan lahaa waa uu ka go'ay qadka. Sanadkaas wuxuu ahaa sanadkii 2003-dii, markii xulafada Maraykanka ee dowladda Maraykanka iyo xulafada ay hogaaminayaan ay weerareen waddanka Ciraaq oo ay talada ka tuureen madaxweyne Saddam Xuseen. Sanadkii 2003-dii ayaa la weeraray waddankaas. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo.
Waalaikum salaam warahmatullahi.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Abu, magacayga Xasan Cabdi waa.
Oo jooga?
Degmada Wadajir.
Xasan oo jooga degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, soo dhawow. Sidee lagu yahay Wadajir?
Waa lagu fiican bu aad aad.
Waayahay, xagga su-aalahan jecelahay inaanu gudbo. Xasano, waxaan kaa codsanaya inaad ka fogaato TV-ga internetka oo barnaamijka ka daawanayso codka oo nagu soo laabanaya aawadiis. Xagga su-aalahan jecelahay inaan u gudbo oo aan filaya diyaar inaa u tahay.
Diyaar ah.
Waayahay, waxa aad sheegtaa, run ahaantiina codkaaga weli nagu soo laalaabanaya, waxaad sheegtaa magaca wadanka labaad ee ugu dhulka ballaaran wadamada Carabta. Waxaad sheegtaa magaca wadanka labaad ee ugu dhulka ballaaran wadamada Carabta. Wadankaasi ma wadanka Sacuudiga, ma wadanka Masarba, ma wadanka Algeria, mise waa wadanka Jordan?
Waa wadanka Masar.
Dadaal wanaagsan, aad buu u mahadsan yahay Xasan. Su-aasheenu weydiina waan ka xumahay, muusan sixin, wuu hareer maray. Waanu ku salaamayna adigii daawadayaasheena kale ee ku sugan degmada Wadajir. Waxaanu leenahay afur wanaagsan. Su-aasheenu weydiinay waa uu hareer maray, aad buu u mahadsan yahay. Qadka kale ayaan jeclaa inaan u gudbin. Intaan u gudbin, daawadayaasha qalinka iyo waraaqaha in badan oo kamid a fariimaha inoo soo direen kaga mahad celinaya qaybta hoose ee shaashada barnaamijka, xagga fariimaha, fikradaha iyo weliba emailka, Twitterka iyo Facebooka fariimihiina noogu soo diri karteen inta loo guda jiro barnaamijka. Aynu jecelnahay inaynu la wadaagno daawadayaasheena. Haddii ay beedmo, wixii tusaale iyo talana aad noogu soo dirtiin, wixii su-aalo tixraac leh oo aad isleedihiin daawadayaasha looga faa'iiday karaana, fadlan inoo soo diray si aynu barnaamijyadeena soo socdan haddii ay beedmo aynu ugu soo qaadano. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Waa magaca Axmed Khaliif Sabriye, waxaan joogaa magaalada Beledweyne.
Axmed Khaliif oo jooga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Axmed oo sidee lagu yahay Beledweyne?
Aad iyo aad aa lagu labeeyahay.
Waayahay, xagga su-aalahan jecelaha Axmed oo inaanu gudbo. Su-aasha waa mid ka faa'iidaysi, haddaa qalada dhib ma laha, haddaa saxdina wax dhibcaa ku heli maysid. Su-aashuna waxay tahay, waxa aad sheegtaa magaca wadanka labaad ee ugu dhulka ballaaran wadamada Carabta. Haddaba wadankaasi ma wadanka Sacuudiga, ma wadanka Jordanba, ma wadanka Algeria, mise waa wadanka Masar?
Waa wadanka Algeria.
Dadaal wanaagsan Axmed, qadka noogu jir. Su-aashaanu ku weydiina maadan sixin, laakiin qadka waa ku jiri kartaa maadaama ay ka faa'iidaysi ahayd. Daawadayaasha qalinkii waraaquu isku agyaaliin, haddaynu uga faa'iideyno in badan oo ka midna ay naga codsadaan inaynu jawaabaha iyo su-aalaha ugu celcelinno. Jawaabta saxda waxay tahay wadanka labaad ee ugu dhulka ballaaran wadamada Carabta waa wadanka Sacuudiga. Wadanka labaad ee ugu dhul ballaaran xagga dhulka wadamada Carabta wadankaasi ee ah weliba wadanka labaad waa wadanka Sacuudiga. Aad buu u mahadsan yahay Axmed oo jooga Beledweyne. Ayaan jeclaa dib inaan ugu laabto. Axmed, waa nala joogtaa?
Ha, si fiican waan joogaa.
Waayahay Axmedow, waxa aad sheegtaa magaca ninkii reer Bani Israa'iil u sameeyey sanam ay caabudaan intii uu Nebi Muuse calayhi salaam uu ka maqnaa. Waxa aad sheegtaa magaca ninkii reer Bani Israa'iil u sameeyey sanam ay caabudaan intii uu Nebi Muuse calayhi salaam uu ka maqnaa. Haddaba ninkaasi magaciisu ma wuxuu ahaa Yuushac bin Nuux, ma wuxuu ahaa Alsamiri, ma wuxuu ahaa Kancaan bin May, mise wuxuu ahaa Musaylama? Magacyada haddaan kuugu celiyo, ninkaa reer Bani Israa'iil u sameeyey sanam ay caabudaan intii uu Nebi Muuse calayhi salaam uu ka maqnaa, magaciisu ma wuxuu yahay Yuushac bin Nuux, ma wuxuu yahay Alsamiri, ma wuxuu yahay Kancaan bin May, mise wuxuu yahay Musaylama? Axmed.
Waa Kancaan waa.
Ya?
Kancaan.
Dadaal wanaagsan Axmed oo jooga magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Su-aasheenu weydiina wuu soo dhaweeyey, balse ma uusan sixin, waan ka xumahay. Waynu ku salaamaynaa Axmedow adigii daawadayaasheena kale ku sugan magaalada Beledweyne. Afro wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Sidoo kale qadka xiga ayaan jecelaha bal markaana inaanu gudbo. Run ahaantii daawadayaal badan aynu doonayno inuu fursad siino, in badan oo ka midana qadadka ay ku jireen. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Ismaan Maxamed Maxamuud, degmada Kaaraan.
Degmada Kaaraan ayaa joogtaa. Fadlan adoo raalliya magacaaga iigu celi.
Ismaan Maxamed Maxamuud.
Islaan ayaan u fahmay, Cismaan.
Si fiican.
Cismaan soo maaha?
Ha.
Cismaan, soo dhawow. Waaya, su-aasha waa mid ka faa'iidaysi, haddaa qaladi dhima laha, haddaa saxdina wax dhibcaa ku heli maysid. Su-aashuna waxay tahay, waxa aad sheegtaa magaca ninkii reer Bani Israa'iil u sameeyey sanam ay caabudaan intii uu Nebi Muuse calayhi salaam uu ka maqnaa. Haddaba ninkaa magaciisu ma wuxuu ahaa Yuushac bin Nuux, ma wuxuu ahaa Alsamiri, ma wuxuu ahaa Kancaan bin May, mise wuxuu ahaa Musaylama? Marka ninkee ayuu ahaa ninkii u sameeyey sanam ay caabudaan reer Bani Israa'iil intuu Nebi Muuse calayhi salaam uu ka maqnaa?
Musalama bin Kadaab.
Ya?
Musalama bin Kadaab.
Waayahay, dadaal wanaagsan Cismaan, waa dadaashay, laakiin maadaama ayd ka faa'iidaysi dhib ma laha, qadka inoogu jir. Daawadayaasheena qalinkii waraaquu isku agyaaliin ayaanu jecelnahay inuu noga faa'iideyno. Cismaanna wuu hareer maray su-aasheenu weydiinay. Jawaabta saxda waxay tahay ninkii reer Bani Israa'iil u sameeyey sanam ay caabudaan intii uu Nebi Muuse calayhi salaam uu ka maqnaa, magaciisa waxaa la yidhahdaa Alsamiri, oo weliba Qur-aanka Kariimka lagu sheegay. Daawadayaasha qalinkii waraaquu isku agyaaliin, ninkaa magaciisu wuxuu ahaa Alsamiri, oo ahaa ninkii reer Bani Israa'iil u sameeyey sanam ay caabudaan intuu Nebi Muuse calayhi salaam ka maqnaa, oo weliba Qur-aanka Kariimka magaciisa lagu sheegay. Cismaan oo jooga degmada Kaaraan ayaan jecelaha dib inaan ugu laabto. Cismaan, waa filaya inaad nala joogtid.
Si fiican.
Waayahay, waxaan jeclahay su-aalaha kale inaan wax kaa weydiiyo. Waxa aad sheegtaa dalka Bolivia oo ku yaala dhexbartamaha qaaradda South America, dhanka waqooyi ee dalkaas yaa daris kala ah? Ma waxaa kala ah waddanka Argentina? Ma waxaa kala ah waddanka Chile? Ma waxaa kala ah waddanka Brazil? Mise waxaa kala ah waddanka Paraguay? Su-aasha haddaan kuugu celiyo, Axmedow, Cismaanow, Cismaan, waxaad sheegtaa dalka Bolivia oo ku yaala dhexbartamaha qaaradda South America, dhanka waqooyi ee dalkaas yaa daris kala ah? Ma waxaa kala ah waddanka Argentine? Ma waxaa kala ah waddanka Chile? Ma waxaa kala ah waddanka Brazil? Mise waddanka Paraguay?
Dalka Brazil.
Cismaan oo jooga degmada Kaaraan su-aashii aynu weydiinay waa uu saxay. Cismaanna halkaas wuxuu ku leeyahay $50. Cismaan, waxaynu ku leenahay hambalyo, su-aashii ugu horreysay aynu ku weydiinay waa saxday. Waan filayaa su-aalaha kale inaad diyaar u tahay, weliba aan filayo reer Kaaraan inaa u qaadi dhibco.
Si fiican.
Waayahay, daawadayaasha qalinka waraaqu isku galin, waa siduu sheegay, dalka Bolivia uu ku yaala dhexbartamaha qaaradda South America, dhanka waqooyi ee dalkaas waxaa uu daris kala ah waddanka Brazil oo ka mid a wadamada ku yaala isla qaaraddaas. Cismaanna halkaas wuxuu ku leeyahay $50. Su-aashiisa labaad ayaan jecelaha bal markaana inaan u gudbo. Waxa aad sheegtaa magaalada Lisbon waddanka ay caasimad u tahay. Magaalada Lisbon oo ka mid a wadamada ku yaala, waxay caasimad u tahay waddan ka mid a wadamada ku yaala qaaradda tan Yurub. Haddaba waddankaasi ma waddanka Jarmalka, ma waddanka Bortugiiska, ma waddanka Slovakia, mise waa waddanka Ukraine waddanka ay magaalada Lisbon caasimad u tahay?
Waa waddanka Ukraine.
Waa waddanka
Ukraine.
Dadaal wanaagsan, Cismaan. Su-aashii labaad aynu weydiina waan ka xumahay, muusan hareer marin, aad buu muusan haleelin a idhaahdee, wuu hareer maray. Aad baan uga xumahay. Cismaan oo jooga degmada Kaaraan su-aashiisii labaad waa u qalday. Intaas ayaan kaga gudbaya Cismaan. Daawadayaasheena qalinka waraaquudku galin in badan oo ka mid ah haddaynu xasuusino, haddaad imika nagu soo biirta daawade, waxaad si toos u daawanaysaa barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi oo si toos kaga imaanaya telefishinka caalamiga Universal, xaruntiisa dhexe magaalada ta London, iyadoo barnaamijkan uu yahay barnaamij hawada soo gala maalmaha Sabtida, Axadda, Isniinta, Talaadada iyo Arbacada. Waxaynu hawada ku kala maqannaha oo keliya maalmaha Khamiista iyo Jimcaha. Waxaynu hawada soo galnaa laga bilaabo 4:30 waqtiga magaalada ta London, guud ahaan Geeska Afrikan ay u tahay 6:30 amase ayba tahayba 12:30 sida dadka qaarkood ay u yaqaaneen oo ah waqtiga Afurka. Aanu leenahay daawadayaasheena Geeska Afrika jooga in badan oo ka mid ah afur wanaagsan oo ay ku jiraan waqtigii Afurka. Fariimihii fikrada kala gedisan ayaanu soo gaaray, balse waxaa xasuusin mudan in Sadaam uu ka mid yahay daawadayaasha, Sadaam Cabdi Cumar oo jooga degmada Waaberi uu ka mid yahay daawadayaasha barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi ku guulaystay abaalmarinada heli doona. Qaar ka mid a daawadayaasha ku guulaysta barnaamijkeena oo ay fududaysay shirkadda Hormuud Telecom, had guud iyo mid gaar ahaaneed ka gaartay, waxaa ka mid ah Abshir Cabdi Jaamac, Cabdiraxmaan Siyaad Macalin, Siciid Xuseen Maxamed, Cabdi Cabdulaahi Faarax, Cabdirasaaq Axmed Maxamed, Cabdiraxmaan Maxamed Mahdi, Caamir Jamaal Siciid, Cabaas Cabduqaadir Muxudiin, Ismaaciil Maxamed Tooxow, Maxamed Cabduqaadir Caabi, Hani Muuse Muni, Sahre Maxamed Cali, Cabaas Cabdiraxiim Cabdulaahi, Axmed Jaamac Yuusuf, Cabdiraxmaan Maxamed Gaabow, Nuuraddiin Cayduruus Cabdi, Muna Siciid Axmed, Ayuub Cumar Yuusuf, Naasir Cismaan Xaaji, Cumar Maxamuud Xasan, Axmed Yuusuf Maxamed. Guud ahaan daawadayaashaas waxay ka mid yihiin daawadayaashii ku guulaystay barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi sanadkii tagay, guud ahaanna ay gaareen abaalmarinadu. Aanu u ballan qaadayna haddii ay beedmo daawadayaasha inay alaaba barnaamijkan iyo barnaamijyada kaleba aynu xusi doono markay ku guulaystaan haddii ay beedmo magacyadooda. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Aamin Shariif Xinjir.
Oo joogta?
Markacdi.
Aamina oo joogta magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Aamina, sidee lagu yahay magaalada Marka?
Markacdi.
Waan fahmay. Waxaan jeclaan lahaana qadka telefoonka inaa igala socotid oo aad ka fogaatid TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysid. Aamina, sidee lagu yahay Marka?
Waa lagu fiican yahay.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaya sida wanaagsanaa barnaamijka nagala qayb qaadanaysid, iyadoo aan jecelahay xaggii su-aalaha bal markaana inaan u jallaaco oo su-aaluhuna ay kala gedisan yihiin. Waa mid ka faa'iidaysiya. Su-aashuna waxay tahay, waxaa sheegtaa magaalada Lisbon waddankay caasimad u tahay, weliba waa waddan ku yaalla qaaradda tan Yurub. Waddankaas ma waddanka Jarmalka, ma waddanka Bortugiiska, ma waddanka Slovakia, mise waa waddanka Ukraine?
Bortugiiska.
Dadaal wanaagsan, waad dadaashay, waad nasaxday su-aashaynu ku weydiinay. Aad baad u mahadsantahay, inkastoo ahayd mid ka faa'iidaysiya, waan ka xumahay. Waxaan jecelaha bal markaana daawadayaasha inaanu xasuusino, waa siday sheegtay, magaalada Lisbon waxay caasimad u tahay waddanka Bortugiiska oo ku yaala dhanka Koonfur Galbeed ee qaaradda tan Yurub. Waa waddan ku yaala dhanka Koonfur Galbeed ee qaaradda tan Yurub. Magaaladaasna waa magaalada Lisbon oo ay sheegtay Aamina. Aamina ayaan jecelaha dib inaan ugu laabto. Aamina, waan filaya inaad nala joogtid.
Haa.
Waxa aad sheegtaa magaca dalkii ugu dambeeyey ee ku yaala qaaradda Afrika ee loo aqoonsaday inuu yahay dal.
Waxaad sheegtaa magaca dalkii ugu dambeeyey ee ku yaalla qaaradda Afrika ee loo aqoonsaday ama dunidu u aqoonsatay inuu yahay dal. Dalkaasi waa dalkee? Aamina, Aamina.
Haa.
Way la socotaan filaya.
Igu celi su-aasha.
Waxaan kaa codsanaya inaad qadka telefoonka igala socotid.
Su-aasha igu celi.
Waayo, hal maraan kuugu celinaya. Aamina, waxaad sheegtaa magaca wadankii ugu dambeeyey ee ku yaalla qaaradda Afrika ee loo aqoonsaday inuu yahay dal. Haddaba magaca dalkaasi waa dalkee? Aamina, Aamina. Waayahay, waan ka xumahay Aamina, waynu ka boodaynaa. Daawadayaasha waxaynu ka xasuusinaynaa mar walba in aynu weliba ka codsanaynaa inay ka fogaadaan. Haddii qof uu kula joogo, waxay noqonaysaa in laguu sheego ama su-aashiinu ku weydiinay lagu qisho ama qofkii uu kuu sheego jawaabtii saxda ahayd. Taasna ma doonayno, xaqdarro ayay ku noqonaysaa daawadayaasheena kale. Waxaa markay naga codsiyay fadlan inaad ka fogaatiin TV-ga iyo internetka barnaamijka aad ka daawanaysiin si codkeena fasiixa u helno, iyo weliba inaad ka fogaatiin goob buuqa ama maqaayada hadday tahay, si su-aasheenu kuu weydiino aan lagugu sheegin jawaabteeda. Marka markaadna soo wacaysa, fadlan ahaw meel aad adigu keligaa joogtid, ahaw qof jooga. Waan ka codsanayna daawadayaasha. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Alo.
Asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Magacaygu waa Cabdinaasir Maxamed Cumar Cabdinaasir Aadaa, degmada Daynila jooga.
Cabdinaasir oo jooga degmada Daynile. Cabdinaasir, afur wanaagsan. Sidee lagu yahay Daynile?
Ya.
Sidee lagu yahay Daynile? Caafimaadkiina, xaalkiina soo okay maa?
Maasha Allah, saaxiibkii barnaamijka dhegta lagu haya.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaa codsanaya adoo raalliya, fadlan inaad ka fogaatid TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysid, iyadoo codku nagu soo laalaabanayo. Waa inaga codsi adiga iyo guud ahaan daawadayaasheena kale. Cabdinaasir, marka taa waa iga codsi. Xagga su-aalaha ayaan jeclay inaan u galo. Su-aashaan waxaynu weydiinay Aamina, maysan ka jawaabin. Maadaamaysan ka jawaabin, si toos ayaanu u weydiinaynaa Cabdinaasir oo jooga Daynile. Haddii su-aasha uu soco, dhibco ayuu ku heli doonaa. Haddii uu qaldana, waynu ka gudbi doonaa. Cabdinaasir, su-aashu waxay tahay: waxaa sheegtaa magaca dalkii ugu dambeeyey ee ku yaalla qaaradda Afrika ee loo aqoonsaday inuu yahay dal buuxa ama loo aqoonsadaba inuu dal yahay. Marka dalkaasi waa dalkee? Cabdinaasir.
Waxaa waaye dalkaasi waxaa isku day, haddaa isku day jawaabtaas, waxaa waaye haa, Suudaan waa dalka Koonfurta Suudaan waaye.
Waayahay, waa dalka Suudaanta Koonfureed amase South Sudan, qof walba siduu u yaqaano. Waxaa iga codsiyay Cabdinaasir mar kale, fadlan inaad ka fogaatid TV-ga iyo internetka barnaamijka aad ka daawanaysid. Run ahaantii codka ayaa nagu soo laalaabanaya. Waana ku hambalyanayaa su-aashii ugu horreysay inuu ku weydiinay waa saxday, hambalyo. Halkaa waxaa ku taalla $50. Su-aalaha kale ayaan jeclaa bal markaana inaan u gudbo, aan filayo diyaar inaa u tahay. Cabdinaasir, Cabdinaasir.
Haa, diyaar waay.
Waxaan kaa codsanayaa fadlan inaad ka fogaatid TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysid si codkaagu faseexa aan u maqalno. Waxaad igala socotaa qadka telefoonka, waa iga codsi sababtoo ah dad badan ayaa qad ku jira.
Okay, diyaar waa macallin.
Yaa Cabdinaasir, adoo fadlan adoo raalliya, Cabdinaasir.
Haa, diyaar waay.
Waayahay, su-aasha labaad ayaan jeclaa bal markaan inaan gudbo. Waxaa sheegtaa magaca dalka martingelin doona ciyaaraha Olombikada adduunka ee dhici doona sanadka 2016-ka. Dalkaasi ma dalka Ingiriiska, ma wadanka Brazilba, ma wadanka Maraykanka, mise waa wadanka Faransiiska? Haddaan su-aasha kuugu celiyo, waxaad sheegtaa magaca dalka martigelin doona ciyaaraha Olombikada adduunka ee la qaban doono sanadka 2016-ka. Haddaba dalka martigelin doona ma wadanka Ingiriiska, ma wadanka Brazilba, ma wadanka Maraykanka, mise waa wadanka Faransiiska? Cabdinaasir.
Waa dalka Brazil, waa Brazil.
Waayahay, su-aashii labaad aynu weydiinay Cabdinaasir oo jooga degmada Daynile ee gobolka Banaadir waa uu saxay. Waxaanu leenahay hambalyo. Waxaa fadlan mar kale inaga codsiya, iyadoo run ahaantii Cabdinaasir aynu ka codsanayno si daawadayaasha kalena aynu u tixgelino, fadlan iyo fadlan Cabdinaasir ka fogow TV-gii internetka barnaamijka aad ka daawanaysid si codkaaga oo faseexa aynu u maqalno. Waan filayaa inaa ila socotid. Waayahay Cabdinaasir, waxaad sheegtaa magaca magaala madaxda gobolka Jubbada Hoose. Waxaad sheegtaa magaca magaala madaxda gobolka Jubbada Hoose.
Cabdinaasir.
Haa, waa isku daya.
Waayahay, waxaan kaa codsanaa fadlan inaad ka fogaato TV-ga, internetka, barnaamijka. Fursaddii ugu dambeysaan ku siinaya run ahaantii aa u moodid inaad
Marko waa Marko, Marko.
Magaca gobolka Jubbada Hoose, magaala madaxda magaca gobolka Jubbada Hoose waa magaaladee?
Marko, Marko.
Cabdinaasir oo jooga Daynile su-aashiisii saddexaad waa uu hareer maray. Waan ka xumahay, halkaa waxaa kaga gubanaya labadii su-aalooda kale uu saxay. Run ahaantiina aynu daawadayaasha kale xasuusinayno inay ka fogaadaan TV-ga, internetka. Cabdinaasir iyo aniga sheekadana dhex maraysa u jeedeen oo run ahaantii waqti badan iyo dulqaad baynu u muujinay isagii. Daawadayaasha mar walbana ay muhiim tahay inay daawadayaashu yihiin qaybta ugu muhiimsan ee barnaamijka. Waynu soo dhaweynaynaa, balse fadlan daawadayaasha waxaynu ka codsanaynaa inay sharciga raacaan. Haddii aad joogtid fadlan meel buuqa ama ay tahay meel aynu ka shakino in lagu sheegayo, waynu kaa gudbaynaa, yaana laga xanaaqin. Mid ka xigta, haddii aad naga soo wacdid meel codkeenu si faseexa loo maqlinin, inuu ka gudubna way iyadoo waqtigu nahayo. Waana codsi ku wajahan daawadayaasheena, qaas ahaan kuwa qadadka ku jira ee iyagu barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Bal markaan aynu ku yara nasano shirkadda barnaamijkeena fuudaysay, Hormuud Telecom. Intaanan u gudbin, waxaa sidoo kale xusid mudan in barnaamijkan qiimihiisa kala gedisan, fariimo iyo fikrado kala gedisan ay naga soo gaaraan. Inta aynu u gudbin shirkadda Hormuud oo sida shaashadda barnaamijka ka arki kartiin ah shirkadda sida guud iyo sida gaar ahaaneed mahad guud iyo mid gaar ahaaneed maxaa ka gaartay barnaamijkeena fuudaysaynu leenahay waa ay mahadsan yihiin. Hal iyo laba ka mid a daawadayaasheena fariimaha iska soo dubadhacaya kumanaan kun oo ka mid aynu kaga mahad celinayno, khaasatan qaybta hoose shaashadda barnaamijka ka daawanaysiin boggeena Kulan iyo Wax Kororsi. Salaamu calaykum buu leeyahay daawadahan. Maxamed ayaa la yidhahdaa. Bahda barnaamijka aad wuxuu leeyahay wiilka dhaantada loo daaya buu magaciisa la baxay Maxamed. Barnaamijka waan jecelnahay buu leeyahay, aniga asxaabtayda Belidogle ayaan ka daawanaynaa. Waxaanu leenahay mahadsanadiin, aad buu umahadsan yahay. Daawadaha kale ayaanu jecelnahay inuu soo qabano. Waxaa iga su-aala bahda barnaamijka in ay daawadayaashu ka fogaadaan, marar badan baa loo sheegay, haddana laakiin ma ay dhegaysanayaan. Dulqaad baad muujinaysaan. Aad buu umahadsan yahay daawadahaas. Run ahaantii daawadayaashuuna ka codsana waa run. Marka xiga wuxuu leeyahay shaqaalaha TV-ga Universal ayaa aan salaamaya daadiyaha barnaamijkan quruxda badan buu leeyahay. Aad buu umahadsan yahay. Bahda barnaamijka iyo shirkadda fudeysay Hormuud Telecom ba Ilaahay khayr hayn ka siiya buu leeyahay. Cabdimaalik ayaa isaguna soo qora bahda TV-ga, magacaygu waa Cabdimaalik Xaaji Yaxye, degmada Balad Xaawo ayuu joogaa. Barnaamijkanu la soconaa, aniga iyo asxaabteeduba qalinka iyo gacanta iyo waraaqdeenu isku haynaa buu leeyahay. Aad bay u mahadsan yihiin. Bal markaana shirkadda barnaamijka si guud iyo si gaar ahaaneed u fuudeysay ee Hormuud Telecom.
Shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom waxa ay idiin keentay adeegga Dhigaal. Dhigaal waa dhigo oo ku dheefso. Si aad u furato adeegga Dhigaal, garaac *128#. Furo Dhigaal oo dhibco ku hel isticmaalka ku hadalkaaga. Garaac lambar 2 si aad u ogaato haraaga dhibcahaaga. Garaac lambar 3 oo sarrifo dhibcahaaga. Si aad u sarrifato, lambar 1 ka dhigo daqiiqado, lambar 2 u bedelo fariin qoraaleed, lambar 3 ka dhigo adeegga internetka, lambar 4 u isticmaal airtime oo u bedela kaarka ku hadalka, lambar 5 u bedelo hadiyado qaali oo ay ka mid yihiin DSL-ka internetka, laptop, mobaylo iyo weliba hadiyado kale oo qaali ah oo indhuhu ay ku doogsadaan. Hormuud Telecom. Wixii intaasi dheer kala xiriir taleefanada shaashadda ku qoran 141 ama 142.
Aad si aad u mahadsan yihiin. Kuwaasi waa shirkadda Hormuud Telecom oo barnaamijkeena si gudi si gaar ahaan u fuudeysay. Mahad gudi mid gaar ahaan ka gaarto. Run ahaantiina daawadayaasha in badan oo kamid ay u ducaynayaan inuu Ilaahay kheyr ka siiyo inta loo guda jiro bisha barnaamijkan ay fudeeyeen beleen. Qaar kamid a fariimaha aynu soo gaarayaan sii akhrinay inta hawada ay ku jirtay qaybta ii dhahda ama qadarka xayeysiinta. Qaar kamid a daawadayaashaan soo qabanaya. Soomaaliya iyo Soomaaliba dadka baraysiin, khaasatan dhalinyarada buu leeyahay Cabdiraxmaan Sheekh. Ilahay kheyr hana siiyo, waa wax muhiima. Wuxuu leeyahay daawadaha ku xiga Axmed Yare, bahda barnaamijkan salaamaya. Axmed Maxamed Cali oo jooga wadanka Ethiopia, gaar ahaan magaalada Addis Ababa buu leeyahay. Waxaan daawanaynaa aniga iyo barnaamijka asxaabteeduba. Aad buu mahadsan yahay. Caalamka meelo kala gedisan ilaa qaaradda san Yurub ee daawadayaashu ay ka daawanayaan. Daawadaha xiga waa Maxamed buu leeyahay, bahda barnaamijkan salaamaya. Intaa kadib Maxamuud Saciid ayaa la yihahdaa. Maxamuud Saciid oo bahda barnaamijka salaamaya, aad buu mahadsan yahay. Iimaysa suurtagelin inaan qadka telefoonka kala qayb qaato buu leeyahay, laakiin boogii qalinkiiba isku kacay yeela. Laba iyo hal ka mid haddaan soo qabto daawadayaasha kale u suurta gashay, run ahaantii in badan oo ka mid a. Magacayga Aamiin Xasan Cabdi Madar oo jooga Hargeysa buu leeyahay, magaalada Hargeysa. Barnaamijkeenu daawanaynaa, telefoonka ayaanu ku daalanahay, laakiin waxaan qoranaynaa buu leeyahay. Qadadka ayaa adag. Maxamed, waanu ku dadaalaynaa inaad qadka soo gashaa dee bidmo. Bahda barnaamijku salaamaya, wuxuu joogaa dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia, Liban Maxamed ayaa la yidhaha daawadahan kale. Ilhaan Axmed Iimaan, magacayga waxay leedahay Ilhaan Axmed Iimaan, waxaa joogaa magaalada London. Waxaan sugnaaba wax weeyaan in aynu barnaamijka daawano. Fariinta waxay soo dirtay daqiiqada ka hor barnaamijka intuusan bilaaban. Aad bay u mahadsan yihin daawadayaashana meelo kala gedisan ee caalamka ay joogaan. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, daawadahaas waynu ka gudbaynaa. Qadka kusii xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum walaalo.
Asalaamu calaykum.
Fadlan magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Qadro oo joogta degmada gaar ahaan xaafadda Solokey.
Qadra ayaa lagu yidhahdaa, soo maaha?
Haa.
Oo joogta baa tiri degmada Hodan.
Haa, degmada gaar ahaan xaafadda Solokey.
Waad mahadsan tahay Qadra, soo dhawow. Sidoo kale waxaanu ku leenahay afur wanaagsan, Ramadaan wanaagsan adigii guud ahaan daawadayaasheena kale ee ku sugan Geeska Afrika, khaasatan degmada Hodan aad joogtid. Su-aasha waa mid ka faa'iidaysi, haddaa qalad wax dhiba ma laha, haddaa saxdina wax dhibcaa ku heli maysid. Su-aashuna waxay tahay, waxaad sheegtaa magaala madaxda gobolka Jubbada Hoose, magaca magaala madaxda gobolka Jubbada Hoose.
Waxaa waaye Jowhar.
Dadaal wanaagsan, qadka inoogu jir. Qatra way dadaashay oo joogta degmada Hodan. Su-aashiina weydiina maysa saxin, waan ka xumahay. Daawadayaasha qalinkii waraaquuska galaynu jecelnaynu uga faa'iideyno. Magaala madaxda gobolka Jubbada Hoose waa magaalada Kismaayo, oo run ahaantii Cabdinaasir uu gafay, kadibna uu heli lahaa haddii uu sixi lahaa uu heli lahaa abaalmarin, balse uu hareer maray. Qatra oo joogta degmada Hodan aan jeclaa dib inaan ugu laabto. Qatra, waan filaya inaad nala joogtid.
Haa, waan la joogaa.
Waayahay, su-aalaha kala gedisana nasiib ku yeelataan jecla, bal markaana inaan u gudbo. Waxaad sheegtaa sanadkii uu bilowday dagaalkii koowaad ee dunida. Waxaad sheegtaa sanadkii uu bilowday dagaalkii koowaad ee dunida. Ma wuxuu ahaa sanadkii 1910-kii? Waayahay, waxaa lii sheegayaa Qatra inuu qadka ka go'ay, waan ka xumahay. Daawadayaasha kale ayaan jecelahay su-aashaas inaan u gudbiyo. Daawadahan haddii su-aashaan aan weydiino dhibco ayuu ku heli doonaa haddii uu saxo. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Waa Axmed Cali Axmed oo jooga magaalada Muqdisho.
Axmed oo jooga magaalada Muqdisho. Axmed oo sidee lagu yahay Muqdisho dhinaca ka joogtid?
Maasha Allah, intaa ka warqabo lagu wanaagsan yahay saax.
Afur wanaagsan. Su-aashan waa mid toos aanu ku weydiinayno daawadihii kale aynu doonayno inaanu weydiino, laakiin qadkaa ka go'ay. Marka haddii aad saxdid su-aashan waxaad ku heli doontaa dhibco, haddaa qaladidna waa kaa gudbi doonaa haddii ay beedmo. Su-aashuna waxay tahay, waxaad sheegtaa sanadkii uu bilowday dagaalkii koowaad ee dunida. Waxaad sheegtaa sanadkii uu bilowday dagaalkii koowaad ee dunida. Sanadkaasi ma wuxaa 1910-kii, 1911-kii, 1912-kii, 1913-kii, mise sanadkii 1914-kii?
Wuxuu ahaa 1914-tii.
Axmed oo jooga magaalada Muqdisho su-aashii ugu horreysay aynu weydiinay waa uu saxay, halkaana wuxuu ku leeyahay $50. Axmedo, waan kuu hambalyeynayaa.
Waa mahadsantahay sax.
Waayahay, su-aasha xigtaan jecela bal markaana inaanu gudbo. Waxaa sheegtaa magaca magaala madaxda gobolka Gedo. Waxaad sheegtaa magaca magaala madaxda gobolka Gedo.
Magaalada madaxda gobolka Gedo waxaan aqaanay inay tahay Garbaharey.
Axmed oo jooga magaalada Muqdisho su-aashii labaad aynu weydiinay waa uu saxay, halkaana waxa uu ku leeyahay $100. Su-aal weliba waa 50, su-aashii labaadna waa uu saxay. Waxaan jecelaha bal markaana su-aashiisii saddexaad ee nasiib ku yeeshay inaan u gudbo. Aan filayo Axmed diyaar inuu yahay. Axmed, diyaar awtaan filaya?
Si fiican.
Waayahay, waxaa sheegtaa dalka uu ka dhisan yahay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Waxaad sheegtaa dalka uu ka dhisan yahay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid.
Wuxuu ka dhisan yahay dalka Spain sax.
Axmed oo jooga magaalada Muqdisho saddexdii su-aalood aynu weydiinay saddexdiiba wuu saxay. Axmedow, adiga ayaa go-aanka leh. Su-aashii koowaad waad saxday, su-aashii labaad waad saxday, su-aashii saddexaadna waad saxday. Taa macnaheedu waxay tahay adiga ayaa go-aan kale haddii aad doonaysa barnaamijka inaad sii wadatid, oo macnaheedu ay tahay sidoo kale inay abaalmarintu ay lacag ahaan ama dhaqaal ahaanba ay kor kuugu sii soconayso. Haddaad doontidna halkaasaa ku ekaan kartaa.
Saaxiib asxaafo, maadaama ay dad badan oo saaxiibada ay khadka ku jiraan, marka waxaan rabaa inaan intaas u ekeeyo, aan saaxiibada aan siiyo.
Waaya Axmed, maxaa lagugu daraa?
Axmed Cali Axmed.
Waxaan jecelahay fadlan inaad qadka ka bixin. Waxaan kuu gudbinaynaa qaybta labaad ee stuudiyaha Universal oo aad ku reebi doontid halka lagala soo xiriiri doono. Axmed Cali Axmed oo jooga magaalada Muqdisho saddexdii su-aaloodaynu weydiina wuu saxay, tii koowaad, tii labaad, tii saddexaad. Kadibna isaga ayaa go'aansaday inuu halkaa ku hakiyo, hadduu doonana waa uu sii wadan karay. Axmed Cali Axmed waxaanu leenahay hambalyo, ka mid a daawadayaasha barnaamijkeena caawa ku guulaystay, waa uu mahadsan yahay. Waxaa si guud iyo si gaar ahaaneed mahad u leh oo weliba abaalmarinadan gacan weyn ka geysanaya shirkadda Hormuud Telecom, oo la-aanteed barnaamijkan uusan hirgaleen ama qayb lixaad laba ka qaadata. Keliya maaha sanadkan, balse sanadkii tegay iyo weliba qaybihii kala gedisnaa barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi intuu soo socday. Aynu mahad guud iyo mid gaar ahaaneed aynu leenahay waa ay ku mahadsan yihiin. Qadka xiga ee nasiibka u yeeshay barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo. Waayahay, daawadahaas waxaa lii sheegayaa inuu qadku ka go'ay. Inta daawadayaasha kalena maadaama u ballan qaadnay fursad inaanu siino qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halkan wuxuu leeyahay Cabdi Cabdi Maxamed Cabdi ayaa la yirahdaa buu leeyahay. Bahda barnaamijkan salaamaya, aad baan run ahaantii ugu faraxsanahay. Anaga iyo asxaabteyda anagoo badan baynu fadhinaa guriga, aniga iyo hooyo Xaadi ayaa ila joogta buu leeyahay. Wuxuuna joogaa magaalada Sool. Wuxuu leeyahay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayuu ka wadaa. Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee xarunta gobolkaas ayuu joogaa. Hooyo Xaadi sidoo kale waynu salaamayna oo barnaamijka kula daawanaysa, aad bay u mahadsan tahay. Daawadahan waxaa la yihahdaa Maxamuud Maxamed, wuxuu joogaa magaalada Berbera. Maxamuud wuxuu leeyahay bahda barnaamijkan salaamayna, aniga iyo asxaabteeda ayaa barnaamijka daawanayna, maqrib walba barnaamijka ayaanu sugnaa buu leeyahay. Maxamuud, waynu ku salaamnay adiga daawadaasheena kale ee jooga magaalada Berbera. Laba iyo saddex ka mid a daawadaashan soo qabto. Daawadahan wuxuu joogaa wadanka Jabuuti, bahda barnaamijkuu salaamaya, aad iyo aad baan u jecelnaha buu leeyahay barnaamijka. Run ahaantii anigoo ah Ibrahim iyo laba qof oo aan isla shaqeyno waa aynu daawanaa buu leeyahay. Ibrahim halkuu ka shaqeyno muusa sheegin, laakiin wuxuu joogaa wadanka Jabuuti. Aad buu u mahadsan yahay, waana laga yaabaa caawa barnaamijka inuu daawanayo. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Daawadayaasheena meel walba caalamka joogaan, qaybta hoose shaashada barnaamijka, Facebooka, Twitterka iyo emailka, wixii fariin, fikrado iyo aragtiya intaba waxaad isleedihiin wax ka bedela, wixii aragtiya iyo weliba su'aalo tixraac leh haddii jiraan oo ku habboon barnaamijka, fadlan inoo soo dira, waynu soo dhaweynaynaa. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, qadkaas uu ka go'ay. Qadka kale ayaan jecelahay bal markaana inaan uga sii gudbo, iyadoo Twitterkana aan Facebookan waqti badan siinay. Twitterka waxaa ka mid a daawadayaasha noo soo diray Amaasha. Magaciigu wuxuu leeyahay Cabdifitaax Cabdirisaaq oo jooga magaalada Nairobi, barnaamijkaanu daawanaynaa, aad baad u mahadsantiin buu leeyahay. Aad baad u mahadsantahay. Axmed Nuur ayaa ka mid ah, Axmed Nuur Maxamed, jooga magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamar Jajab, barnaamijka isaguna daawanaya bahda Twitterka. Waxaa sidoo kale ka mid ah, waa barnaamijkii oo mar kale aan nasiib u yeelanay inaan fiirsano, waa Xoriyo Qaali, aad bay u mahadsan tahay. Waxaa sidoo kale ka mid ah Cabdiqaadir Aadan oo ku sugan Dhadhaab, dalka Kenya. Barnaamijka ayaynu aad uga faraxsannahay, mar walbuu soo galo waynu daawanaa aniga iyo asxaabteyda, ilaa Dhadhaab, ilaa deegaanadii dalka, ilaa Jabuuti, ilaa London, meel baad joogtiin, waad ku mahadsan tihiin daawashadiina barnaamijka. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Waxaan joogaa Kismaayo.
Magacaagu?
Magacayga waa Xuseen Caamir.
Xuseen.
Caamir.
Xuseen, soo dhowow. Magaalada Kismaayo daawadayaal badan ayaa fariimo inooga soo diray, qaarkood ay leeyihiin goobihii ganacsiga anagoo joogna, maqaayadihii, meelihii laiskugu imaanayay, guriga. Adoo halkay ka daawanaysaa barnaamijka, Xuseen?
Xaafadaan ka daawanaya, xaafadda haddaan afuray.
Aad baad u mahadsantahay inaad ka mid tahay daawadayaasha barnaamijka. Xagga su'aalaha ayaan jecelaha bal markaan inaan u gudagalo. Daawadihii kaa horreeyay wax su'aalo ka faa'iidaysigii kamuusa tegin, saddexdiiba wuu saxay. Waan filaya adigu diyaarin oo tahay, Xuseen, inaad ku guulaysatid xagga dhibcaha.
Diyaar, diyaaraan waay.
Waaya, waxaa sheegtaa su'aalaha kala gedisanaya xagga waxaan jecelahay markay timaado dunida inaan kusoo qabto. Waxaa sheegtaa dalka Ciraaq dalkii uu xorriyadda ka qaatay. Wadanka Ciraaq wadankii uu xorriyadda ka qaatay. Wadankaasi ma wadankii Faransiiska, ma wadankii Ingiriiska, ma wadanka Talyaaniga, mise waa wadanka Maraykanka?
Waa waddanka Ingiriiska.
Xuseen oo jooga Kismaayo, su'aashii ugu horreysay inuu weydiinay waa uu saxay. Xuseen, waxaynu ku leenahay hambalyo. Halkaasna waxaad ku leedahay $50. Waynu kaaga mahad celinaa sida wanaagsan ee aad run ahaantii u dadaashay, oo aan filayo su'aasha labaad diyaar ina u tahay.
Ha, diyaar ba waay.
Waxa aad sheegtaa luqadda ama afka koowaad ee lagaga hadlo wadanka Niger oo ka mid a wadamada ku yaala qaaradda Africa. Haddaba luqadaasi ma Ingiriiska, ma Talyaaniga, ma Faransiiska, mise waa Carabiga? Wadanka Niger oo ka mid Faransiiska.
Waa Faransiiska.
Xuseen oo jooga magaalada Kismaayo, su'aashii labaad aynu weydiinay waa uu saxay. Waxaanu leenahay hambalyo, waxaynu kugu hambalyaynayna run ahaantii, Xuseen, oo sida wanaagsan aad u dadaashay. Waxaan jeclaa bal markaana inaan u gudbo su'aashaadii saddexaad oo aan filaya diyaar inaa u tahay.
Waa diyaar ba waay.
Waxaad sheegtaa degmada Afgooye gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya. Waxaad sheegtaa degmada Afgooye gobolka ay hoos timaado gobolada dalka Soomaaliya.
Waa Shabeellada Hoose.
Xuseen oo jooga Kismaayo, saddexdii su'aal aynu weydiinay saddexdiiba waa uu saxay. Xuseen, go'aanka adiga ayaa leh. Daawadii ka horreeyay sidoo kale asagaa go'aanka qaatay, laakiin haddii aad doonto barnaamijka waa sii wadan kartaa, Xuseen. Haddii aad doontidna halkaan ku ekeenaysaa.
Saaxiibadeeda kalaan fursadeenaya inkastoo ku xiranaya.
Waayo, Xuseen, maxaa lagugu daraa adoo raalliya?
Xuseen Caamir Axmed.
Xuseen Caamir
Axmed.
Axmed.
Aa.
Qadka igu jir, Xuseen. Waxaan dib kuugu celinayaa qaybta farsamada si lagaaga qoro telefon lambarkaaga ama meeshaynu kaala soo xiriirino si abaalmarinta lagu soo gaarsiiyo. Abaalmarintaas oo ay dhiibayaan shirkadda Hormuud Telecom oo barnaamijkan si guud iyo si gaar ahaan u fuudeysay. Oonu leenahay mahad guud iyo mid gaar ahaan ka gaarto. Caawran ahaantii fursadda daawadayaal badan ayaa ka faaidaysanaya, laga soo bilaabay ilaa Sadaama Cabdi Cumar oo daawadayaasheena ku sugan degmada Waaberi barnaamijkan ku guuleysta ka mid ah, iyo weliba Axmed Cali Axmed, sidoo kale Xuseen Caamir Axmed oo jooga degmada Kismaayo. Qaar ka mid a daawadayaasha ku guuleysta barnaamijkeena ayaa waxaa ka mid ahaa Nuurudiin Caydaruus Cabdi, Muna Saciid Axmed, Ayuub Cumar Yuusuf, Naasir Cismaan Xaaji, Cumar Maxamuud Xasan, Axmed Yuusuf Maxamed, Ismaaciil Maxamed Tooxo, Maxamed Cabduqaadir Caabi, Hani Muuse Muney, Sahra Maxamed Cali, Cabaas Cabdiraxiim Cabdulaahi, Axmed Jaamac Yuusuf, Cabdiraxmaan Maxamed Gaabow, Abshir Cabdi Jaamac, Cabdiraxmaan Siyaad Macalin, Saciid Xuseen Maxamed, Cabdi Cabdulaahi Faarax, Cabdirisaaq Axmed Maxamed, Cabdiraxmaan Maxamed Mahdi, Caamir Jamaal Saciid iyo Cabaas Cabduqaadir Muxudiin oo guud ahaan ka wada mida daawadayaasha barnaamijkana ku guulaystay, guud ahaanna abaalmarintoodii la gaarsiiyey. Oonu leenahay hambalyo meel baad ka joogtiin. Sanadkaana u muudid intaas iyo in ka badanba inaanu jecelnahay inay barnaamijka nagala qayb qaataan. Waxaa soo gaaray gabagabadii gunaanadkii barnaamijka. Daawadaha ugu dambeeya ee fursadda u helay qaybteenii saddexaad barnaamijkan, ee ayraahda habeenkeenii saddexaad inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaanka, daawadaha ugu dambeeya. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, qadkaas uu ka go'ay. Qadka xiga ee nasiib ku yeeshay barnaamijka. Halo, asalaamu calaykum walaalo. Asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Calaykum salaam.
Waayahay, waxaan jeclaan lahaa qadka telefoonka inaa igala socoto. Run ahaanta waqtigu haya, waxaan jecelahay inaad ka fogaatid TV-ga, internetka barnaamijka ka daawanaysid.
Ku jira qadka ku jira.
Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam.
Fadla magacaaga iyo weliba halkaad joogtid.
Waa Axmed Cabdullaahi, Nairobi jooga.
Axmed oo jooga wadanka magaalada Nairobi, waddanka Kenya.
Ah.
Axmed, sidee lagu yahay Nairobi?
Nairobi si fiican lagu fiicay, si fiican lagu afuray.
Waayahay, xagga su-aalaha ayaan jecelaha bal markaana inaan u gudbo, aan filayo diyaar inaa u tahay.
Si fiican.
Waxaad sheegtaa dalka Libiya oo ka mida wadamada ku yaala qaaradda Afrika, jiha ahaan halkee ayuu kaga yaalaa qaaradda Afrika? Ma wuxuu ku yaallaa dhanka bari, ma dhanka koonfureed, ma dhanka waqooyi, mise dhanka galbeed? Waddanka Libiya jiha ahaan halkee ayuu haye?
Wuxuu ku yaala dhanka waqooyi.
Axmed oo jooga magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya, su-aashii ugu horreysay inuu weydiina waa uu saxay. Waa siduu sheegay, waddanka Libiya jiha ahaan qaaradda Afrika wuxuu kaga yaalaa dhanka waqooyi, waana uu saxay su-aashii aynu weydiinay. Waxaan jeclahay su-aasha kale inaan u gudbo, aan filayo diyaar inaa u tahay, Axmed.
Diyaar, waa diyaar.
Waxaa sheegtaa magaca magaala madaxda waddanka Ukraine oo ka mid a wadamada ku yaala qaaradan Yurub. Waxaad sheegtaa magaca magaala madaxda waddanka Ukraine.
Kiev.
Ya?
Waa Kiev, Kiev.
Axmed oo jooga magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya, su-aashii labaad aynu weydiinay waa uu saxay. Axmed, waxaynu ku leenahay hambalyo. Su-aashii koowaad waa saxday, su-aashii labaad waa saxday, su-aashii saddexaad ayaan jecelahay iminka inaan u gudbo oo aan filayo diyaar inaa u tahay.
Si fiican.
Qaaradda Afrika oo aad iminka joogtad ayaan jecelahay su-aal inaan kaa weydiiyo. Waxaad sheegtaa magaca magaala madaxda waddanka Burundi. Waxaad sheegtaa magaca magaala madaxda waddanka Burundi.
Waa Bujum.
Waa?
Bujumbura.
Axmed oo jooga magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya, su-aashii saddexaad aynu weydiinay waa uu saxay. Axmed, adiga ayaa ah daawadaha ugu dambeeya barnaamijkeena caawa. Go'aanka adigaa leh, haddaad doonaysa barnaamijka inaad sii wadatid iyo haddaad doonaysa halkaas inaad ku ekeysid. Axmed, Axmed, Axmed.
Ku joojinaya halkan.
Axmed, waxaan jeclaa fadlan qadka inaad ku jirto, magacaaga iish. Waaya, halkaas haddaad ku joojinaysa. Axmed, maxaa lagugu daraa? Waayahay, Axmed wuu ka go'ay. Run ahaantii aan ka xumahay, ay adkaan doonto sida loo helo, laakiin haddana aynu ku dadaali doono. Axmed oo jooga wadanka Kenya, khaasatan magaalada Nairobi, waxaynu ka xusuusinaynaa inuu ka mid yahay daawadayaasha guulaystay. Aynu ku dadaali doono inuu noqdo qofka saxda ee ku guulaystay. Axmed oo jooga Nairobi, wadanka Kenya. Waayahay daawadayaal, waxaan intaas inooga el barnaamijkeeni caawa ee Kulan Wax Kororsi. Waxaa si guudisa gaar ahaan barnaamijkan u fuudeeyey, mahad guud iyo mahad gaar ahaan ka gaartay shirkadda Hormuud Telecom oo ka mid ah shirkadaha sida qaaska barnaamijkan xoog u saartay inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaanka sanadkii tagay iyo weliba sanadkan, aanu leenahay waa ay mahadsan yihiin. Waxaa barnaamijkeena caawa nagala qayb qaatay daawadayaasha kale ah Maxamed iyo Najiib iyo Liibaan iyo Xasan iyo Axmed iyo Cismaan iyo Aamina iyo Cabdinaasir iyo Qatra iyo Axmed Cali Axmed iyo Xuseen Caamir Axmed iyo Axmed oo iminka jooga Nairobi. Daawadayaasha kale ee aysan u suurtagelin waa ay mahadsan yihiin. Fadlan inaga raalli ahaada intii ku guulaysata barnaamijkeena caawa, uu kasoo bilaabo Sadaam oo ka mid ahaa barnaamijkeeni shalay iyo daraad, Sadaam Cabdi Cumar oo jooga degmada Waaberi, iyo weliba Xuseen Caamir Axmed oo jooga magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyo Axmed Cali Axmed oo jooga magaalada Muqdisho, iyo Axmed oo daawadihii ugu dambeeyo Nairobi. Waxay ka mid yihiin daawadayaasha sanadkan ku guuleysanaya barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi. Inuu leenahay hambalyo.
Xagga xiriirinta waxaa inii fadhiyey anigoo ah Maxamed Saciid Saxaaf. Barnaamijkan waxaa qayb weyn ka geystay, ruxaantiina aynu kaga mahad celinaynaa, laga soo bilaabo magaalada Muqdisho Naciima Ciise Farac Caddi, stuudiyahana magaalada Muqdisho, iyo weliba Xamiid Karazai, aanu leenahay way mahadsan yihiin. Stuudiyahana magaalada London Cabdalla Cumar Mudiir, farsamada si hagar la'aaneed caawa waxaan kugu fadhiyey Maxamed Cabduqaadir Maxamed Biibaye iyo Cali Xasan Saalax Cali Naaji, aynu kaga mahad celinayna farsamadooda hagar la'aaneed. Xagga maamulka Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga iyo Janar Axmed iyo Xamduuni, iyaguna waa ay ku mahadsan yihiin sida wanaagsan ee barnaamijka gacan ay ka geysteen. Waa bahda barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi isku duuban, meel baad caalamka ka joogtiin oo inkaga tagaya sidaas iyo nabadgelyo.